Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisa 15aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo anjadihiisu ahaa dhaarinta Xildhibaan Ilyas Sheekh Axmed, dhammaystirka ka doodista akhrinta labaad hindise sharciyeedka Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, ka doodista akhrinta labaad hindise sharciyeedka korontada, qaybinta warbixinada kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacabka 11aad. Habdhowrka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa dhaariyey Xildhibaan Ilyas Sheekh Axmed oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sii waday dhammaystirka ka doodista akhrinta labaad hindise sharciyeedka Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Xildhibaanada ayaa intooda badan dood ku saleysneed toosin iyo turxaan bixin ku saabsan sharcigaani sameeyey. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, iyo qaar ka mid a xubnaha guddiga ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada, iyagoona ku ammaanay xildhibaanada dooda adag ay ka yeesheen sharcigani, soo jeedintooda iyo turxaan bixintooda ku aadan sharcigani. Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo shir guddoominaya kulanka ayaa guddiga faray inay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, iyagoo ka duulayo talooyin iyo qodobo ay dul istaageen xildhibaanada, muddo 2 maalin ahna ay ku keenaan akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka guddiga gaadiidka, garoomada, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey hindise sharciyeedka korontada oo uu guddiga soo diyaariyey, isigoona sheegay in sharcigani uu yahay sharciga arrimaha bulshada, muhiimna uu u yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka codsaday xildhibaanada inay ansixiyaan si sharcigani oo u dhaqan galo. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood adag ka yeeshay sharcigani. Xildhibaanada ayaa intooda badan doodooda ku salaysneed toosin iyo turxaan bixin ku saabsan sharcigani. Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa soo xiray kulanka maanta, isagoona sheegay in guddiga ay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad hindise sharciyeedka korontada ayna ku soo daraan soo jeedinta xildhibaanada maalinta Isniinta ee keenaan sharcigani.